Maanta igu qaata, maxaa yeelay waxaan geli doonaa dadka gawaarida wata. Arrin waxaa jirta aan u maleeyey xoogaa muddo ka hor, laakiin markii dambe oo aan warwareystay oo dhowr qof aan weydiiyey, mise waaba runba. Ha, waa run. Maxay tahay mataqaanaa? Qofka gaariga wata status ama maqaam wuxuu taagan yahay aan caadi ahayn. Qofkan gaari u wataa, weliba gaarida kale ahee, gaari Land Cruiser u wataa qofkan. Yani gaari ku yimid, gaariyaa u imaanaya, gaariyaa lagu qaadaa, gaari ya macnaha waa maxay arrintaasi? Adiga dhowr qof aan weydiiyey, ilaan waaba gaari qofkan inuu wato waxay tusaysaa maqaam sare. Qofkan waaba waaweynka, qofkan bahashi u haystaa, gaari u wataa, caadi maahan. Hebela gaariyaa lagu soo doonay, hebel gaariya mar walba lagu kaxeeyaa, moogta hebel gaariya ma qoslaa. Macnaha qofka inuu isu arko gaariyaad wadataa wax weyn aad tahay ama khatar aad tahay, naftirkeeda waxay tahay maangaabnimo. Gaari muxuu yahay mathalan? Nacam, ha ciddaanan heli karin wax weyn ha u aragto dabcan, laakiin horta ma jirtaa qof la dhashay gaari asoo wata? Qof kasta si ay ahaataba u samaystay, qofaa shaqaystay, qofaa loo iibiyey iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda macno nolosha qofkan iyo shakhsiyadda qofkan uma soo kordhinaya inuu gaari wato. Ha ku dhisin noloshaada inaad gaari wadato. Nacam, waan dareemi karaa gudaha qofkan inuu achievement gaaray, waaweynka yahay kadaa, waa sax, waan dareemi karaya. Laakiin in mujtamacii oo ku qiimeeyo qofkan gaariga wata inuu yahay waaweynka, kan gaariga wadanna uu yahay mid tabcaan ah, naftirkeeda maangaabnimo ah. Waxaa aad iyo aad markaan noo weydiiyaa annaga bajaajta aad u jeclahay inaan raacno, oo bajaajta yani waan ku haysanaa si aan caadi ahayn weliba, maxaa yeelay magaaladii aad arkaysaa, noloshii caadiga dadkaad ku nooshahay, dadkii aad dhex socotaa, yani kama xirnid. Cilladda kalena waxay tahay gaarigan inta badan waaba qam, wax aad ka arkaysa malahan. War waxaad ku dhex jirta xabsi. Xamaran jooga ama Soomaaliyan jooga, ma xabsiyan ku dhex jiraya? Teeda kale yaan dakana ka galay oo isaga qarinaya, yani gabaaridii way wada qafilan yihiin, muraayadii xataa meesha muraayad yaree laga arko yani ayaa laga duleynaa, inta kale qam mugdi aad ku jirta rafaadkaasi. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, fadlan qof yahow gaariga wata, dadkaasaad lamid tahay. Nacam, waxaad dheer tahay un inaad gaari wadato, laakiin waxaad dheer tahay ma ahan maqaam ahaan inaad ka sarreyso. Ha u malayn marka inaad darajo uu ku siinayo oo kugu darayo gaarigaas wadatid. Marka tartiib isdeji. Dadka kale sidaa u arkana fadlan joojiya, waad gaaraysa haddaadan haysanin insha Allahu tacaala. Oo inta.